Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna, 70 iyo dhowr weeye, ow bidcun wa situuna shucba, 60 iyo dhowr qaybood weeye iimaanku. Iimaanku 70 iyo dhowr qaybood buu noqonaya ama 60 iyo dhowr qaybood buu noqonaya. Fa afdaluhaa waxa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaahaa kan u hooseeyana oo ugu ajariyana imaadatu ladaa, dhibka oo laga zuuliyo weeye, cani dariiqi waddada. Walxayaau xishoodku shucbatun min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mida wey. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noogu sheegayaa iimaanku inuu darajaad leeyahay. Haddee qofku iimaanka uu rumaynayo, yani uu islaamku uu ku noqonayo, waa kelimatu laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah. Marka dadka ayagoo wada muslimiina iimaanka wuxuu yeelanayaa derajo, uu kala derajo wey. Marka khislooyinkan la sheegayo laleeyahay dhowr iyo 70 iyo dhowr iyo 60 buu iimaanku ka kooban yahay, yacni waa wuxuu iimaanku ku ziyaadaya baa loo jeeda. Iimaanku ku ziyaada, aliimaanu yaziidu wa yanqus, iimaanku wuu ziyaada wuuna nusqaamaa. Marka daacada qofku in alla markuu ziyaadiyo daacada iyo khayrka iyo wanaagga, mar alla markuu ziyaadiyo iimaankiisu waa xoogaysanaya, waa ziyaadaya. Hadday daacadiisu nusqaantana iimaankiisu daciif buu noqonaya, waxaan waxba qabanaynin buu noqonaya. Ya oo wax xumaana haddii agtiisa lagu sameeyo kama qiiroonayo, waxba kama dhahayo, asaga naftiisi baa wax walba iska samaynayo. Qofka iimaankiisi baa daciif noqday, iimaankiisa baa daciif. Marka iimaanka khislooyinkiisa waxaa u fadli badan laa ilaaha ila allah. Iimaan weyn baad ku kasbanaysaa mar alla mar aad tawxiidka markaad ku dhawaaqdo. Wa adnaahaa imaadatu ladaa cani dariiq, waddada oo laga zuuliya dhibka ayaa ugu hooseeya. Walxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qayb iimaanka ka mida. Weliba si gaar ahaaneed xishoodka waxaa ugu soo aroortay nusuus badan baa ku soo aroortay inuu nis iimaanka ka mida yahay. Alxayaau waliimaanu qurinaa buu nabigu, xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, haddii midkood la qaado midka kalena wuu tegaya. Qofka mar haddii xishoodkiisu tagay iimaanna ma yaalla meesha. Maxaa xishoodka waa waxa qofka dabraya xumaanta dhan ka celinaya wey. Man laa xayaaa lahu laa iimaana lahu, qof aan xishood lahayn iimaanba ma leh. Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr, xishoodku khayr ma ogiyo wax kale lama yimaado. Waxaan khayr oo xishood uu kuu keenaya male, xishood ceeb ma keeno. Waxa uu xumaanta inaad ka xishooto ood wanaagga samayso. Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Nin saxaabi oo reer ansaareed oo walaalkii xishoodka ka wacdinayo nabigu soo maray, uu leeyay: niyow xishood baa ku dilay e waxaan iska daa. Uu leey ya xishood badanida maxaa kugu dhaca? Soomaalida way tiraa war manaag baa tahay xishood badanida ya. Markaasuu nabiga daxu ka tag buuri ninka, fa ina alxayaa laa ya'tii ilaa bikhayr. Wardaa buuri ninka, xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado. Xishoodka mar haddii laga tago meesha maxaa yaalla? Waxba ma yaalla wey. Dadku hadda waxay wax walbaba u samaynayaan xishoodkii baa laga tegey. Oo weliba dadka reer magaalkaa dhaqankaan magaalada markii la qaato, dhaqanka magaalka lagu sheegayo waa ilbaxa lagu leey, waa bilaa xishood. Tarkul xayaa baa waxaa loo bixiyey reer magaalnimo. Ya marka wixii awal laga xishoon jiray oo dhan baa wuxuu noqonayaa caadi, waa iska caadi baa lagu leeyay. Ya ma aha arrintaas wax fiican maa. Marxaba. Asar baa waxaa ku soo arooray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacni khamsun xasanun, shan way wanaagsan yihiin, walaakin khamsun minhaa axsan, shan bay kusii wanaagsan yihiin. Atawbatu xasanatu, towbadu way wanaagsan tahay min kulli axadin, qof la arkaba, walaakin fi shabaabi axsan, dhallinyaraday kusii wanaagsan yihiin, dhallinyarada inay xishoodaan. Waalcadlu xasanun min kulli axad, ruux la arkay inuu cadaalad sameeyo waa fiicanta, walaakin fi lumaraa axsan, madaxday kusii wanaagsan yihiin inay cadaalad sameeyan, maxaa yeele ayagaa umuur hadda gacanta ku hayo wax maamulaya. Marxaba. Waljuudu xasanun, deeqdu way wanaagsan tahay inuu qofku deeqsi noqdo, walaakin fi lagniyaai axsan, ragga maalka hayo oo hantida leh yaa inay deeqsi noqdaan sii fiican, maxaa yeele waxbay gacanta ku hayaana mowta. Walwaracu xasan, xalaal miiradku waa fiican yahay, ruux la arka inuu xumaanta iska ilaaliyo, walaakin fi lculamaai axsan, culummadu kusii wanaagsan yahay wey. Maxaa yeele culummadu waa muraayadda ummadde, hadday ayagu wax la arkaba iska qasanayaan dhibaato wey, ummadduna way hallaabi. Ayagaa fiican inay dhowrsaa, waa mara cad oo kale alaya ninka culummada, hal xumaan hadduu sameeyo mara cad maxay qarsanay, way ka muuqanaysaa, saasoo kale ula mid. Walxayaau xasanun, xishoodku waa wanaagsan yahay, ruuxu kasta waa laga rabaa, walaakin fi nisaai axsan, haweenkaa kusii wanaagsan. Hadday hadda haweenkiina xishoodkii ka tagaan wax dambeeya male, eber wey. Qoladaas waa ka tageen, waxaa weeye diintii waa ka siibteen wey. Marka hadda waxaan maraynaa meesha ugu dambeeyo haweenkii kole xishoodka ka tageen, wax laga xishoonaya ma jiro wey. Wax la arkaba afkiisa qofku wixii Dumarkii wax alla waxay doonaan bay ku hadlayaan, oy meeshaa fagaaraha ka sheegayaan, waxay ka xishoonayaanba male. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la tilmaamayay waxaa la leeyahay wuxuu ka xishood badnaa, waayahay, min alcadraa'i fii khidriha, min alcadraa'i fii khidriha. Gabadha cadre waxaa la yahay gabadha yar ee hadda la aroosay, gabarh yar yani bikaare weli aan la guursanay, hadda aqal la geliyey, gurigeeda markii la soo geliyey maalmaha u horeysa aad bay u xishoonaysaa, yani xataa jawaab ma soo celin karto. Qolada show hadda xoogaa yaraa ninka reer magaalkaa yar ilbaxay ma ogi, kuwii hore hadalkaaba dhibi jira dee maba hadli jirin bu ya guriga kaadkiisa unbay sidaa isugu laabaysaayo, marka hadalba male. Taa waa ka xishood badnaa baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof qowl xun kuma dhihi jirin, waxna dadka lama qaabili jirin, aad bu waxa xun uga xishoon jiray, yani wax yani hadal yani saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xishoodku waa wax wanaagsan, xishoodku waa wax wanaagsan. Ummadda yani waxa dhibaatada u keenaya waa xishood la'aanta wey, xishood la'aanta wey. Muttafaqun caleyh. Albidcu waxaa la yidhaha min 3 ilaa 9, 3 laga bilaabo ilaa 9 ba waxaa la yidhaha bidciga, waa dhowr weeye. Bikasri lbaa'i waqad tuftax, badci la yidhahda waa wa shucbatuna alqidca, waa qeyb iimaanka ka mid aha loo jeedaa.